Waxaynu maanta wax ka sheegi doonaa Qur-aanka iyo ahdaaftiisa. Qur-aanku ujeeddooyin buu leeyahay guud oo uu xaqiijinayo. Hadafka waxaa loo jeedaa waa shayga waxa loo keenay. Qur-aanku wuu ballaadhan yahay, wuu fara badan yahay, waa 30 jis, waa 114 suuradood, waa 6236 aayadood. Mawaadiicday ka hadlayaan way fara badan yihiin, laakiin marka la soo koobo wuxuu ka hadlayaa afar mawduuc buu ka hadlaa Qur-aanku. Afar ujeeddo ayuu leeyahay, idhaahdo afar ujeeddo inuu xaqiijiyo ayuu Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Hadafka weyn ee ahdaafta ay soo wada gudagelaysaa waxa weeyaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa. Ilaahay inuu qofka qalbigiisa ku weynaado, acmaashiisana laga arko, tasarufaadkiisana ay ka muuqato. Laakiin haddii lasii tafaasiilayo, lasii furfuro Qur-aanka, sidaaynu sheegnay waa jisas, 30 jis weeyaan. 30-ka jisa hadda aynu haynaa, xilligii asxaabta ridwaanullaahi calayhim sidan Qur-aanku uma samaysnayn amba sidan uma qaybqaybsanayn. 30 jis, 60 maxaanku idhaahdaa xisbi, sidaa uma qaybsanayn. Wuxuu ahaa toddoba qaybood ba asxaabtu u qaybsan jireen: Cali bnu Abi Taalib, Ubay bnu Kacab, Cabdillaahi bnu Mascuud. Asxaabtii Qur-aanka lagu yaqaanay Qur-aanka waxay u qaybiyeen toddoba qaybood bay u qaybiyeen. Toddobada cisho ayay raaciyeen. Marka waxaa lagu soo gaabin jiray 3, 5, 7, 9, 13 iyo mufasalka. Yacni waxaa israaci jiray saddexda suuradood hore. Saddexdaasi waa qayb, waa subuc. Shan baa ku xiga, shanta aayad suuradooda ku xigo Maa'ida ka bilaabmaya. Waxaa ku xiga 7, waxaa ku xiga 9, waxaa ku xiga 11, waxaa ku xiga 13 iyo mufasalka. Mufasalku wuxuu ka bilaabmay Suurat Alxujuraat. Marka xilligii asxaabta ridwaanullaahi calayhim toddobadaa qaybood buu Qur-aanku u qaybsamaa. Laakiin in loo qaybiyo Qur-aanka 30 jis loo qaybiyo, subxaan Allah, waxa sameeyey oo lagu waafaqay oo ummaddu ay isku wada waafaqday Xajaaj binu Yuusuf. Xajaajaa garanaysaan xaaladdiisu caynkay ahayd iyo shakhsiyaddiisu iyo taariikhda Islaamka meeshuu kaga jiro. Ayaa haddana waxyaabuu qabtay waxaa ka mid ahaa Qur-aanka inuu u khidmeeyo. Ina Allaha yu'ayidu hada addiina birajuli alfaajir. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay diintan wuxuu ku cisaynaya waxaa ka mid ah nin faajira, nin daalima ayaa diinta haddana u shaqaynayo, diinta uu ku cisaynaya. Miyaad suuraysanaysaa Xajaaj binu Yuusuf oo gacan ku dhiigle ah, oo haddii la yidhaahdo talow ummadda yaa ugu dil badan la odhanayo waa Xajaaj? Waxaa laga sheegay Cumar bn Cabdilcasiis raxmatullaahi calayh, hadday ummaduhu isu xumaan dhigtaan, annakaa idinka xumaan badan iyo annakaa idinka xumaan badan, innaku wuxun baynu geyn lahayn buu yidhi Xajaaj. Idinku Xajaaj oo kale noo keena ayaanu odhan lahayn, Xajaaj oo kalena heli maayaan. Ninka noocaasiya ee waxyeeladiisa iyo ay gaadhay halkaa, yacni dulmigiisu, ayaa haddana waxaa laga hayaa Qur-aanka intuu u khidmeeyo, Qur-aanka in xarakaadka lagu dhigo, in loo sameeyo shadka iyo medka, fatxaha iyo kisraha, ajzaada in loo sameeyo, axsaabta in loo sameeyo. Abaal waxaa loogu hayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashiiyey Xajaaj binu Yuusuf. Laakiin asalka masaladu waa masale ijtihaadiya, Qur-aanka ajzaadiisu inay san u kala horrayso, ay saa u qaybqaybsan tahay. Ahdaafta Qur-aanka markaa 30-kaa jis waxay xaqiijinayaan oo loogu talagalay inay xaqiijiyaan afar ujeeddo waaweyn. Ujeedda waxaan kuhi waa taa weyn iyadu ee caamka ah kuma jirto, oo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaantiisu inay qalbigeenna gasho, tasarufaadkeennana ay xukunto. Laakiin marka lasii tafaasiileeyo, afar ujeeddo ayaa Qur-aanku had iyo jeer u soo degay inuu xaqiijiyo. Ujeeddada koowaad waxay tahay tawdiixu ariiqi alhidaaya. Tawdiixu ariiqi alhidaaya, dadka in loo caddeeyo jidka hanuunka, hanuunka iyo jidkiisa waxa lagu hanuunaa wuxuu yahay, wa bilcaks iyo jidka baadida iyo lumitaanka. Qur-aanku inuu caddeeyo dadka hanuunay iyo dadka lunsan inuu kala caddeeyo, walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Qur-aanka haddaad akhridaad in badan u fiirsato, waxaad dareemaysaa hanuunkoo laga sheekaynayo oo marba gees lagaga imanayo. Maxaad meel fog ba u tegaysaa? Suurat Alfaatixa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim.
Waaba suuradda, waa suuraddii koowaadba ayaa waxaa la leeyahay ihdina asiraata almustaqiim. Hanuunka Qur-aanka waxaa loo yaqaanaa asiraat almustaqiim. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu wa innaka lacalaa siraatin mustaqiim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay wa innaka lacalaa siraatin mustaqiim, jid toosan ayaad haysaa. Jidkii markaa waxaa loo bixiyey hanuunkii, waxaa loo bixiyey asiraat almustaqiim. Waxaabay ka bilaabmaysaa Faatixada. Qur-aanku waxyaabaha uu ka hadlo, waxyaabaha ugu muhiimsane koowaad waxaa ka mid a in la caddeeyo hanuunka, in la caddeeyo dadka hanuunsaniya meeshay maraan, in la caddeeyo dadka aan hanuuninin meesha ay maraan iyo meesha ay ku dambaynayaan. Isla suurat Alfaatixa, siraada aladiina ancamta calayhim waa almuhtaduun, waa kuwii hanuunsanaa. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waa suuraddii labaad ayaa waxay ka hadlaysaa iyaduna hanuunkii. Marka la sii wado, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Yacni Qur-aanka markaad xogaa yar socotaba waxaa ku soo jiidanaya sida loo sharaxaya hanuunka iyo sida loogu wareegeysanaya hanuunka. Waa mowduuc mixwari ah oo Qur-aanku had iyo jeer uu ka hadlo in dadka loo caddeeyo hanuunku wuxuu yahay. Waxaa laga cararayaa inuu qofku xadhigga goosto oo meelo kale ay hoggaamiyaan amba meelo kale uu hanqaltaago oo maskaxdiisa iyo niyaddiisa ay soo gasho malaa halkan baa fiican, malaa halkan baa fiican. Marka qofka iimaankiisa uu yaraado, aqoonta uu diinta u leeyahayna ay koobanto, waa marka qofku uu doondoono hanuun aan ahayn kii Qur-aanku uu sheegay. Aayadda Qur-aanka aynu sheegayna imika suurat Alfaatixa ku jirta, siraada aladiina ancamta calayhim, waa dadkii hanuunsanaa, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Almaqduubi calayhim waddaaluun, marka dadka lumay la isu wada geeyo waa labada noocun. Amba waa qof cilmi leh oo aqoon leh oo isagoo aqoontii haya haddana habaabay oo lumay, ama waa qof jaahila oo isku darsaday jahal iyo habow. Dad badan baa jiro juhaala oo iska cibaadaysan, iska cibaadaysta oo iimaankii caamkaa haya. Waxaa jira dad aqoon leh oo culimo ah oo Qur-aanka yaqaana oo xadiiska yaqaana oo diinta yaqaana oo haddana habaabay. Macnaha kala laasimi maayaan oo iska dhalan maayaan. Qofku hadduu cilmi leeyahay wuu hanuunsan yahay, qofka hadduu jaahil yahay wuu lunsan yahay. Aayadda Qur-aanka waxay sheegtay laba nooc oo dadka ka mida oo lumay. Almaqduubi calayhim waa Yuhuuddii, aqoon bay lahaayeen, calaa cilm wa calaa macrifa ayay ku lumeen. Qolo kalena waa kiristaankiiyo jahligaa ku badnaa iyo aqoon darrada, haddana way lumeen. Markaa labadii nooc ee lumitaanka iyo halkii noocee hanuunkuba waxay ku jiraan suurat Alfaatixa. Mowduuca labaad aynu dedejisanno ee Qur-aanka, hadafka labaad ee Qur-aanku uu leeyahay ee la rabo in la xaqiijiya waxa weeyaan iijaad alshakhsiya alislaamiya almutawaasina, inuu qof in la abuuro oo la sameeyo shakhsi muslima oo Qur-aanku hogaamiyo oo isu miisaaman, cibaadadiisa iyo cilmigiisa ay isu miisaaman yihiin, adduunkiisa iyo aakhiradiisu ay isu miisaaman yihiin, cilaaqadu la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cilaaqadu la leeyahay makhluuqaadkiisu ay isu miisaamaan, adduunka ka shaqaysigiisa iyo zuhdigiisu ay isu miisaamayeen. Qof muslima oo mu'mina oo Qur-aanku hago oo isu miisaaman oo Qur-aanku isu miisaamayo in la sameeyo. Kitaab baa jira aad u cajaa'iba oo uu qoray Muusa Shaakir Ashariif, wuu xidhan yahay ninkan Sacuudigu, raggu xidhay buu ku jiraa. Waxaa la yidhahdaa Altanaasuc waltawaasun fi xayaati almuslim. Altanaasuc wuu ku jiraa, bahashaas waa ku jiraa webka isagoo PDF waa la helaya. Waa risaalad wanaag latiif oo yar, laakiin waa subxaan Allah, yani waa risaalad aad u wanaagsan. Altanaasuc والتوازن في حياة المسلم baa la yidhahdaa. Islaamku wuxuu abuuray, Qur-aanku waxaa loo soo dejiyey inuu sameeyo qof muslima oo isu miisaaman, qof muslima oo aan janjeedhin, laa ghuluwa walaa ifraad, laa ifraada walaa tafriid, xaggana aanu badnayn, xaggana aanu badnayn, meel dhexe taagan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waxaanu idinka dhignay ummad dhexdhexaada calaa mustawa alumma wa calaa mustawa alfard. Marka qofka la joogona waa qof dhexdhexaada oo xaalaadku adduunyadana aan xagga adduunkana aan wada qabanahayn, oo xaalkiisu lacag raadis iyo adduunya doonoo qura aan ahayn, adduunkiina faraha aan ka laabanahayn, jaanibka cilmiga iyo aqoontu aanay qaalib ku ahayn, jaanibka cibaadadu aanay qaalib ku ahayn. Waa qof cibaadaysanaya oo mutacabida oo suufiya, haddana waa qof caalima oo aqoon fiican leh, oo waxa weeyaan amba aqoon diineed ha ahaato amba aqoon adduunye ha ahaatee, Suluugiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisa mutawaasin ay yihiin. Islaamku, gaar ahaan Qur'aanku, cidda lagu samaynaya Qur'aanka, cidda lagu barbaarinaya waa ciddaas, cid xaalad kasta oo timaada oo qaybsami karta dhex ka taagan, waxyaabaha aan qaybsami karina koona ka taagan. Xaq iyo baatil miyay qaybsamaan? Ma qaybsamaan. Qofku inuu xaq qaatay, inuu baatil qaato, waxba ma dhexeeyaan. Marka qofku xaq uu raacaya, laakiin waxyaabaha qaybsami kare, isku barhmi kara, ee labo dhex loo istaagi karo, dhexduu ka istaagaya. Qodobka saddexaad waxay tahay Qur-aanku uu maaragtay uu samaynayaa ama ujeeddadiisu ama ahdaaftiisa waxaa ka mid a iijaad almujtamac almuslim alqur'aani, almujtamac alqur'aani almuslim, inuu sameeyo mujtamac Qur-aanka haysta oo Qur-aanku uu ka muuqdo. Waana wax la samayn karo. Mujtamac Qur-aanku hogaaminayo culays maaha, waa culays laakiin mustaxiil maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii uu soo baxay ee adduunka uu yimi ee la rabay inuu noqdo shakhsiyad muslima isagu, dabeeta uu sameeyo jamaaca muslima, usro muslima, xaas qoys muslima, mujtamac muslima, dabeeta dowlad muslima uu sameeyo, keligii buu ahaa. Mujtamaca ula noolaa noocee bay ahaayeen? If iyo aakhire midna kumay tirsanayn. Quraysh iyo dadkaa ula noolaa ifna kumay tirsanayn oo macna kumay lahayn, aakhirana macna kumay lahayn. Laakiin maxaa ka soo baxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo saaray mujtamac miaali ah. Hadduu jiri lahaa mujtamac miaali, mujtamac miaali ah waxa weeyaan waa mujtamac ka duwan ibni aadamka, ibni aadamnimada dhaafay oo ka duwan oo nooc kale ah. Hadday jiri lahaayeen waxay noqon lahaayeen saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim iyo mujtamacii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyadeeyey. Muxuu ku tarbiyadeeyey? Waxay dhahaan laba shay oo keliya. Mujtamacaas tarbiyadu qaatay laba shay oo quray ahaayeen. Waxa laaliya waxa kutub la yaqaano oo dhan hal kitaab bay ka yaqaaneen. Kitaabkaasi waa maxay? Waa kitaabka Qur-aanka. Kitaab labaad may akhrin jirin, kitaab labaad oo meel u yaallay muu jirin, walaa falsafad, walaa xisaab, walaa siyaasad, walaa dhaqaale, intanoo kitaab, intanoo maktabadood, waxaas may jirin. Hal kitaab oo Qur'aana bay haysteen, waa bes, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo murabbigii ah, kii ku tarbiyadanayay Qur-aanka. Labadaasu qura isla haysteen. Markaa diinta oo saafi ah oo loo geeyey qof murabbiya oo saalixa waxay soo saaraysaa mucjiso, waxay samaynaysaa fardi muslima oo qur'aaniya, waxay samaynaysaa mujtamaca muslima oo qur'aaniya. Asxaabtu meel kalena may qaban, jaamacada kamay soo bixin, dowlado kale may qaban. Lama hayo nin asxaabta ka mid ridwaanullaahi calayhim oo macallin kale lahaa oo intuu meelahaa qabto. Room baa jirtay oo ka ilbaxsanaa Quraysh iyo Jasiiratulcarab, Faris baa jirtay, Ardulxabash baa jirtay, Sancaa jirtay, dowladaha jiray waaweyn oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo horreeyey. Nin saxaabi oo la yidhi waaba hadda culumtaa inoo doon, waa inuu baahanne, oo intuu meeshaa tegey soo xaabiyey oo muslimiinta kula soo laabtay ma jiro. Taa macnaheedu maaha culuumta adduunyo ee dadku adduunka guudkiisa ay ku hayaan lama kala qaadan kara, taa macnaheedu maaha. Macnaheedu laakiin waxay tahay asaaska mujtamaca muslimka oo ku dhismaa waa Qur-aanka. Fardiga muslimka ah asaaska uu ku dhismaa waa Qur-aanka. Ayaan darra waa maxay? Dee waa haddaanu Qur-aankiiba fahansanayn. Ayaan darra waa maxay? Dee waa haddaanu Qur-aankiiba xidhiidh la lahayn oo bisha Ramadaan oo keliyaataa uu soo qaadanayo. Bisha Ramadaan buu soo qaadanaya Qur-aankii, markaa uu dhammeeyna meel buu iska dhigaya, wuxuu odhanayaa waa inoo bisha dambe Ramadaan, 11 bilood isma naqaano. Qofka noocaas isaga iyo Qur-aanku cilaaqo ma laha, cilaaqa la tilmaami karo ma laha. Yacni qofku Qur-aanka waa inuu biil joogtaa, waa inuu ka qaato biil aqooneed, biil rawxaaniya, mid fikriya, mid suluukiya, waa inuu ka qaataa qofku. Mujtamacuna waa caynkaasoo kale. Mujtamacu waa inay ku xidhan yihiin Qur-aanka oo Qur-aanku uu hagayo. Indhaha in laga meermeeriye maaha oo ay dhahaan Qur-aanku waa iska okeye, dee adduunkii maanta cajaa'ib buu noqday, waa la iswada gaadhay, culuum baa soo baxdae, rag bidaarale baa yimi, jaamacadaa jiree, dee Qur-aankoo qurina anfaci maaye, aynu meelaha kala qabanno. Waa gaalnimo. Qofka hadduu dhaha Qur-aankoo keliya ina anfici maayo, diintu kaga baxaya. Qofka muslimkaa waxa anfacaya Qur-aanka. Laakiin Qur-aanku miyuu diidan yahay inuu qofku maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, inuu aqoon soo qaato, in tajaarubta la qaato? Miyuu Qur-aanku diidaya? Miya diidi maayo.
Ma diidayo. Marka Islaamku wuxuu abuurayaa oo Qur-aanku waxa uu samaynayaa mujtamac muslima oo laga wareeray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Burhaan baa xagga Ilahay idinka timi. Burhaantii suufiyada maaha, waa caddayn xaq iyo baadilka wax lagu kala caddaysto, sharka iyo khayrka, xumaanta iyo samaanta wax lagu kala saarayo oo qofku uu ku qancayaba xagga samada ka timi. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina, waxaannu idiin soo dejinnay nuur cad oo aan libdhayn. Si kastaba jahligu ha u batee, Qur-aanku waa qaa'im, lama baabi'iyo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aankaasi wuu oolayaa uun, naarun calaa calam, naarun calaa calam, weligii yaalihi wuu bidhaamaya. Innakuma marna isindhatirayna, marna indhabeelayna, marna indhaa kala qaadayna, laakiin Qur-aanku sidiisii buu isaga yaallaa. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: faama aladiina aamanuu billahi waactasamuu bihi fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu wa fadlin wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima. Dadka muslimiinta ah, haddee sifaadkaa u fiirso, camilu saalixaat ee camalka saalixaadkaa la yimi, aladiina aamanuu billaahi dheh, faama aladiina aamanuu billaahi, dadka Ilaahay rumeeyey, wactasamuu bihi, ku dhigay ee qabsaday nuurkaas iyo iftiinkaa, abaal bay leeyihin. Fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu wa fadlin wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima. Naxariis buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya, dheeraad aanu makhluuqaadka kale waxyaabo aanay haysan oo dheeraada ayaa la siinayaa. Wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima, waa hanuunkii, jidka toosan ee aan qalqallooca lahayn, ee aan laga lumahayn, aan laga habaabahayn, kaasuu cagta ku saaraya fi dunya walaakhira, fi dunya walaakhira. Adduunkana jidka lagu badhaadhayo ayuu hanuunkaasi iyo nuurkaasi iyo burhaantaasi ay mujtamaca cagta u saaraysaa, aakhirana caynkaas oo kale. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay qiyaadat lumma fii macrakatiha maca aljaahiliya, inuu qofku hanuun helo oo fardi muslima la sameeyo oo mujtamac muslim uu samaystaa. Cadow waayi maayo, cadow iyo colaad ma waayayo. Waa la dhibayaa, waa la colaadinayaa, waa laga hor imanayaa, waa lala dagaalamayaa, waa la ceebaynayaa, ya waa la dacaayadaynayaa, munadamaad baa loo samaysanayaa, ciidan baa loo samaysanayaa. Lagu dayn maayo hanuunka, laguu dayn maayo wanaagsanaanta, laguu dayn maayo mujtamac muslim oo dhisan, laguu dayn maayo. Waayahay, maxaa la yeelaya? Waa la iska celinaya. Mujtamaca baatilka ee hanuunka seegay ee xumaanta doonaya wuxuu la dagaalamayaa mujtamaca xaqa ee hanuunka haya ee wanaagga doonaya ayuu la dagaalamaya. Waana sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa xeer nololeed oo la isla yaqaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iska hor keeno xaqa iyo baatilka, inuu isku imtixaamo. Baatilkana xaqaa lagu imtixaamaya, xaqana waxaa lagu imtixaamayaa baatilkaa lagu imtixaamaya. Waa macrakadaa la ishaysto, mudaafacada. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu. Haddii dadka Ilaahay qaarba qaar aanu ku difaacahayn oo aanay ishaysanahayn, dhulku wuu fasahaadi lahaa, dhulku wuu baabi'i lahaa. Marka sunnatulmudaafaca ayaa meesha taalla, waa sunne iyo xeer noloshu ay leedahay. Qur-aanku waxyaabuu ka sheekeeya waxaa ka mid a dadka inuu u sheekeeyo sida macrakada loo agaasimayo, dagaalkaas baadilka lagula jiro sida loo agaasimayo. Tusaale ahaan, waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid a qofka muslimka xaqa waa inuu haysto, baadilkana waa inuu ka hor yimaado. Waa qaacido, waa mabda' ka mida mabaadi'da lagula dagaalamo baadilka. Waa inaanad xaqa ka soo dhaqaaqinoo baadilkaanad u iman. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay jecel yihiin inaa u mudahaanaysaan oo xaqa idinaan wada caddayn, baadilka barhkiina a ka tagtaan, barhkoodna a ka aamustaan ayay doonayaan. Waa taaha ka yeelina. Waxaa ka mid a siyaabaha Qur-aanku nagu tarbiyaday inoo sheegay, waxaa ka mid a qofka baadilka haysta ama qofka dulmiga haysta, wuxuu haystaa waa dulmi, isna waa daalim, in laga dhaqaajiyo oo dulmigiisa loo daayo, looga digo oo dulmigaan qayb laga ahaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Dadka daalimiinta ah ee xumaanta sameeye, gaalnimada ku dhacay, xaggooda ha u dhambuuqsanina, xaggooda ha u leexanina. Haddaad samaysaan, naar baa idin taabanaysa. Marka waa kala baxsanaantii ahlulxaqa iyo ahlulbaatilku waa inay kala baxsanaadaan. Waa suurad ka mida suuradaha xaqa iyo baatilka iyo islayntooda iyo iska horimaatinkooda, waa suurad tilmaamaysa. Waxaa ka mid a in dadka laba la kala dooransiiyo, ima itibaacu alhudaa wa ima itibaacu alhawa. Dadku inay hanuunka raacaan iyo inay hawada raacaan waxba kama dhaxayaan.
Qofku hadduu hanuunka raacana meel buu aadaya oo jid buu hayaa. Haddii uu raaco hawadiisana jid kale ayuu raacaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: ittabic maa unzila ilayka min rabbik, laa ilaaha ilaa huwa, waacrid cala almushrikiin. Waxaad raacdaa samada hanuunka ka soo degay, Ilaahay oo keliyaa jira oo xaq lagu caabudaa, ilaah kale ma jiro. Waacrid cala almushrikiin, kuwa mushrikiintaana ka jeeso, kuwa mushrikiintaana ka jeeso. Waxaa laynoo sheegay sidii iminkaan sheegayay, xaq iyo baatilun baa jira, meel dhexe ma jirto. War nimanku waa gaalo, innakuna muslimiin baynu nahay. Nimankana waa gaalo, innakuna waxaynu nahay muslimiin. Haaye, waa gaale eh, waxaa jirta waxa la yidhaahdo alardiyatu almushtaraka, alqawaasim almushtarika ayaa jira, wax la wada leeyahay, meel dhexe, mantiqa ramaadiya ayaa lagu leeyahay. Mantiqa ramaadiya jirta. Mantiqa ramaadiya waxa weeyaan waa meel yaroo wanaagsanoo xaqiina ka tagtay, baatilkiina aan gaadhin. Halkaa miyaanaan ku wada noolaan karin? De horta ma jirtaa? Waa su'aale. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: famaada bacda alxaqi ila adalaal. Xaqa marka laga yimaado, ma waxaan baadi ahayn baa jira? Ima an yakuuna almaru calaa xaqin wa ima an yakuuna calaa baatil. Qofku amba xaq buu ku taagan yahay amba baatil buu ku taagan yahay, wax dhexe ma jiraan. Warniyo xaqaagu wuu kulul yahay. De ma laba xaq baa jira? Xaq qabow iyo xaq kulul, ma laba xaq baa jira? Ma baatil macaan iyo baatil qadhaadh baa jira? Dee miyay ma jiraan. Baatil oo dhammi waa qadhaadh, xaq oo dhammina waa macaan. Mantiqa ramaadiyana ma jirto, meel dhexoo la isugu yimaadaa oo dadku ay ku wada noolaan karaan oo kana xaqiisii uu ka iman karo, kana uu baatilka ka iman karaa ma jirto. Yacni usluub macquula oo shareecadu ay ogoshahay oo lagu wada noolaado oo xaqna aan la soo qaadin, baatilna aan la soo qaadin, shareecada agteeda kama jiro. Waxaa laynoo sheegay qaabka loo agaasimayo asiraac bayna alxaqi waalbaatil, in la yidhaahdo waxaa jira xaq iyo baatil oo qura, shay saddexaad ma jiro. Waxyaabaha laynoo sheegay waxaa ka mid ah ee lagu maamulayo alxaq waalbaatil in qofka muslimka ahi uu ku kalsoonaado jidka uu hayo, jidka xaqa. Qofku laabta waa inuu sii daayo, Ilaahay waa inuu ku weyneeyo, waana inuu ogaadaa inuu yahay kii saxda ahaa uu ku badbaadiyey iyo kii guusha lagu gaadhayey. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Dadka rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo malaa'igta iyo mabaadida islaamka, dadka aaminaa, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu guusha siinayo. Waxoogaa yaro liicsanow, yaro tabcaan ahow, maanta ha lagaa gacan sarreeyo. Inkastoo xaqiiqatu nasri, guusha noocay tahay, dadku ay kala si u haystaan, oo xataa laynoo sheegay nasrigu inaanu ahayn in magaalo la qabsado iyo in dhul la qabsado iyo in ciidan la baacsado iyo in dabaabada lasoo, maaha nasrigu kaas maaha. Nasrigu waxa weeyaan: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru dalika alfawzu alkabiir. Wa an yahbuta almar'u cala mabda'ihi, cala alislaam wa cala aliimaan wa cala alxaq. Qofka halkii uu taagnaa inaan laga dhaqaajin, haba la dilabe, inuu qofku halkiisii taagnaado, mabda'iisii inuu haysto, fikraddiisii inuu ku dheggan yahay, xaqa inuu ku taagnaado haddii xataa la dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: dalika alfawzu alkabiir. Kaasi waxa weeyaan waa liibaantii, waa guushii weynayd. Hadday guulaysato guushu waa taas. Yacni waa inaanu qofku, haddii dadku intay ka tanaasulaan mabaadidooda iyo caqaa'idkooda, dabeete qoladii ka soo horjeeday ay ka adkaadaan oo kuwa ay jebiyaan, kuwaasi intaanay jabin iyagaa sii jabay. Horta jabku iyagu ku dhacay, iyagaa markii hore jabay. Intaanay kuwaa jabin, laba baadiloo isjebiyey ayuun bay noqonayaan. Marka isagaa soo jabay, markaasuu baadil kaluu ka xoog weyn yahayna uu jebiyey. Walaalayaal, afartaa shay aan soo gaagaabiyey oo hadal fara badan u baahan ayaa Qur-aanku uu ka hadlaa had iyo jeer. Uu ka hadla waxaan uga jeedaa afartaa shay buu doonayaa Qur-aanku inuu sameeyo oo dadkuna ay fahmaan: in dadka loo sheego hanuunka iyo baadilka, hanuunka iyo lumitaanka aan idhaahdo, hanuunka iyo lumitaanka, iyo dadka lumay iyo dadka hanuunsan, waa kow. Ka labaadna waxa weeye in la sameeyo fardi, qof muslima oo Qur-aanku uu sameeyo Qur-aanka u eg, qof muslima oo Qur-aanka u eg oo qur'aaniya. Markaad saa u aragto Qur-aanka uu kaaga soo muuqanaya dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo hadalkiisa iyo caynku wax u qiimaynayo. Mujtamacka saddexaad, mujtamac muslima oo Qur-aanka ku xidhan oo qur'aaniya. Iyo qodobka u dambeeya oo ah ishaysiga muslimiinta ay ishaystaan ahlulbaatilka, siday u maaraynayaan iyo siday ula dagaalamayaan iyo siday isu difaacayaan. Inaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasali allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Moxamed.